Marka koowaad waxaan leeyahay runtii madaxweynihii loo hanweynaa ee ummadda Soomaaliyeed ay rajaynaysay midnimadeedii iyo wadajirkeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii inuu soo celiyo wuu fashilmay sidii kuwa hore u fashilmi jireen. Waa nasiib darro aad u weyn. Wixii rucle iyo orod naga baxay iyo rajadii aan qabnay waxyiina kuma soo degaynin markii la daba ordayay oo meel kasta laga bannaanbaxayey. Dadka wuxuu siiyey oo ka wada simayna ma jirin. Rajadii Soomaaliya nooga dhex muuqatay, rajadii Soomaaliyana asagaa dilay. Waa nasiib darro, madaxweynaha yuusan qofna ku eedin. Waxaan rabaa inaan u diro shacabka Soomaaliyeed oo madaxweynuhu ugu horreeyo, qof dhiibay qof Soomaaliya oo cadowgeedii soo jireenka ahaayee Itoobiya u dhiibay xaq uma leh inuu xukumo shacabka Soomaaliyeed. Qodobka saddexaad waxaan leeyahay labada gole waannu idinka warsugaynaa inaad mas'uul ka tihiin dalka iyo dadka iyo diinta, iyo inaydan ka ahaynna dhacdadan baa caddayn doonta. Ama hoos ha loo hadlo ama kor ha loo hadlo, shacabka nina ma qasbi karo. Qofkaan asagu gumaysiga oggolaan lama gumaysan karo. Waxaa kale oon idin xusuusinayaa, waxaa nasiib darra ah oo ayaan darra ah 500 oo sano wixii loo soo dagaalamayey oo midnimada ummadda Soomaaliyeed ahayd oo Sayid Maxamed Cabdille Xasan u soo dagaalamay, ilaa intii ka dambaysay SYL ay soo gaadhay loo dagaalamayey oo 77 ay ugu dambaysay, maanta in la inkiro oo la kala tuuro. Waxaan idin leeyahay magaciin jirye, taariikhdiinna yaynan ku qormin. Yaa joogay baa la dhihi doonaa xilligaa ayaga ayada ah. Wuxuu yidhi shafka nimay xabadi kaga dhacday iyo shirixa mooyaane mindhaa meel shadeedlay ka kulu lagama sheekeeyo. Waa wax ayaan darro aweeye waxa maanta dhacay oo weli la sii fiirsanayaa. Annagu Ilaahay baan sugaynaa, uma waxaan sugaynaa labadiinna gole go'aanka aad gaartaan. Haddii go'aan dalka iyo dadka iyo diinta u danaynaya aad gaartaan, insha Allahu tacaala waan idinku raacaynaa, shacabkiinnii baananahay, waan idinka daba sacbin doonnaa. Haddaad gaari weydaanna waannu wadaynaa abaabulka, halgankana waan wadaynaa. Hoggaamiyihii ummaddaan midayn lahaa oo isu keeni lahaa inta laga helahayo, ninkaan awooddaas lahaynna yuusan hunguriyeynin Xabashi. Ninkaan dalka ka badbaadin karin oon Kenya ka badbaadin karin yuusan soo hunguriyeynin saldanada Soomaaliya. Wixii hore way baaba'day. Nin qabiil loogu danaynayo iyo nin jago loogu danaynayo iyo nin loogu danaynayo muxuu ahaa hunguri khaas ah iyo dana gaar ahoo dambo way dhammaatay. Dhibkii baa na soo karay, xarakooyinkii baa na soo karay, ururadii baa na soo karay, qabiilkii baa na soo karay.